Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee ka bixi jiray TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa anigoo macalin Cabdicasiis Axmed Jaamaca oo idin soo gudbinaya xisaabtii fasalka labaad ee dugsiga sare, form two. Waxaynu ku guda jirnay chapterkeenii labaad oynu soo qaadanay xiisadii koowaad. Maanta waxaynu qaadanaynaa xiisadii labaad oo inoo noqonaysa 5.2, chapterkeenii shanaad, casharkiisii labaad, compound interest. Hore waxaynu soo sharaxanay simple interestku waxay tahay. Haddana waxaynu sharaxanaynaa compound interestku muxuu yahay. Waxaynu odhanaynaa compound interest is the interest, waa dulsaarka, that is calculated on, laga soo saarayo, the original money, lacagtii originalka ahayd, invested, ee meel la maalgashaday, or borrowed, ama la amaahday, plus, oo loo geeyey, previously accumulated interest, oo loo geeyay dulsaarkii soo baxayay. Xiisadii hore simple interest bay ahaydoo simple interestka ribe dulsaarka sanadka koowaad soo baxaa hadduu yahay $300, sanadka labaadna wuxuu noqonayu $300, sanadka saddexaadna wuxuu noqonayu $300. Tan in terms of percentage ba waa lagu shaqayn karayay, laakiin marka la joogo compound interestka, haddii sanadka hore dulsaarku kuu soo baxa $300, sanadka labaad dulsaarkii ma noqonayo $300, waayo dulsaarkii sanadkii hore soo baxay oo tusaale ahaan $300 ayaabaa loo geynayaa principalkii. Sidaas daraaddeed waxaa kordhaya raasamaalkiibaa kordhaya. Qof baa ka amaahday bangi $3,000. Wuxuu lacagtaa aada haysanaysaabaa lagu yidhi muddo 5 sano ah, 5 years. Sanad kastaa markuu dhammaado waxaad bixinaysaabaa lagu yidhi 10%, 10%. Haddii simple interest lagu shaqaynayo, dulsaarka sanadka koowaad shanta sano dulsaarka soo baxaya waa isku mid, laakiin haddii lagu shaqaynayo compound interest, dulsaarka sanadka koowaad soo baxaa wuxuu ka duwanaanayaa dulsaarka sanadka labaad soo baxa. Sababtuna waxa weeye dulsaarkii sanadkii koowaad soo baxay iyo waxaa laysku geynayaa principalkiibaa. Dulsaarkii sanadkii koowaad soo baxayba waxaa loo geynayaa principalkii. Halkaa waxaa ka kordhayo, increase garoobaya principalkii. Sidaas daraaddeed dulsaarka sanadka labaad soo baxaa wuxuu ka badanayaa dulsaarkii sanadkii hore soo baxayay. Inta ay ku kala duwan yihin waa intaa. Waxay ku kala duwan yihiin simple interestka dulsaarku sanadadoo dhan waa isku mid inta saneed lacagta haysanayso, laakiin compound interestka sanadba sanadka ka dambeeya dulsaarku wuu kala duwanaanaya. Sababtuna iyadoo noqonayso dulsaarka sanadka hore soo baxaa raasamaalka lagu darayaa, raasamaalkiibaa kordhaya. Dulsaarka sanadka labaad soo baxaa lagu daraya raasamaalka, raasamaalkiibaa kordhaya. Waay, examplekeena koowaad, calculate baa la yidhi, waxaad soo saartaa the compound interest, compound interestka laga helayo $183 for 2 years, muddo 2 sano ah, at rate of 4% per annum, iyadoo sanad kastaa markuu dhamaada la bixinayay 4%. Qof baa $183 meel ka amaahday, muddo 2 sano la maqnaa. Sanad kastaa markuu dhamaada wuxuu bixinayay 4% dulsaara. Markaa labadaa sano markay dhammaato, qofkaasi lacagta uu bixinaya waa imis? Amountiga uu bixinaya waa imis? Waay, compound horta given baynu odhanaynaa. Maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa principal ama raasamaal ah $183.
Waxaa kaloo aynu haysanaa time ah 2 years. Waxaa kaloo aynu haysanaa rate of interest, xaddi dulsaara, 4%. Compound interestka waxaa lagu helaa formuladan aynu halka hadda meesha ku qori doono. Compound interestka waxaa lagu helaa, compound interest waxaa lagu helaa principal into one plus r whole power n minus p. Principalka waxaa lagu helaa one plus r whole power n lagu dhuftay p laga gooyey p. Waynu wada haysanaa kuwan. 4 percentigan waxaan ka dhiganaynaa 0.04. Compound interestkeeni wuxuu noqonayaa $183 into one plus r oo inoo noqonaysa rate of interestkii wuxuu ahaa 0.04, 0.04. N ama timekeeni waa isku mid. Ntani waa number of years, tduna waa timekii, markaa waa isku mid. Powerkeeni wuxuu noqonayaa two, laga gooyey 183. Compound interestkii wuxuu noqonayaa 183 into, labadan baynu isku geynaynaa, 1.04 whole power two minus 183. 1.04 baynu isku dhufanaynaa laba jeer. 1.04 baa lagu dhufanayaa 1.04, waa 183 lagu dhuftay labadaa. Haddii la isku dhufto waxay noo noqonayaan 1.0816. Labadaa markaynu isku dhufanno intan bay noo noqon doonaan, laga gooyey 183. Waa inaynu labadaa isku dhufanaa. Markaa isku dhufashadu waa isku dhufashada aynu garanaynay. Labadaa markaynu isku dhufanno waxay noo soo bixi doonaa, aynu isku dhufanno, 183 lagu dhuftay 1.0816, waxay noo soo bixi doonaa 197.9328 laga gooyey 183. Kan point bay wadataa, kana point ma wato. Laba noocana haddii aad kala goynayso, labada point baa laysku toosiyaa. 197.9328 iyo 183 markaad kala goynayso, 183 pointigiisa halkaasuu yaallaa. Labada point baynu isku toosinaynaa. 183 intan waxaad ku buuxsanaysaa zeroyo. Kala goo waa sideed laba saddex sagaal point. Labadaa kala goo waa afar, labadan kala goo waa one, kana waa zero. Waxay noo soo baxday 14.93. Waxaynuu qoranaynaa two decimal place. Casharada inoo socdabaa wuxuu ahaa ee interestka example four. Markaa waxaynuu gelaynaa imigana example five. Examplekeena shanaad wuxuu leeyahay: Asma invested, gabadh Asma laydhaabaa waxay maal gashatay $500. Meel baa waxay maal gashatay $500 at 5% compounded interest quarterly for 2 years, iyadoo lacagta dulsaara ee laga qaadayay ay ahayd, dulsaarka laga qaadayay looga qaadayay quarterly, sanadkii inay si rubuc rubuca, yacnii sanadkiiba waxaa laga qaadayay afar jeer, for 2 years, muddo 2 sana. Asmaa lacag amahatay $500 ah. Sanad kasta afar jeer baa laga qaadayay dulsaarkii looga baahnaa. Muddaday lacagta amahatayna waxay ahayd 2 sano. What will the investment, muxuu noqoni doonaa maalgashigaasi? Lacagta ay maalgashatee shanta boqol ee dollari maxay noqon doontaa? What will the investment be worth, maxay investmentkaasi u qalmi doonaa, at the end of the 2 year term, labadaas sano marka ay dhammaadaan? Hadda exampleka aynu xalino. Solution un aynu dhidhaano. Examplekii meesha inooga muuqda. Waxaan isweydiinaynaa maxaa given aynu haysanaa? Given maxaa layna siiyey? Maxaa laynaga doonayaa? Horta waxaa layna siiyey principalkeennii ama raasamaalkeennii. Lacagtii ay Asmi amaahatay waxay $500. Waxaa kaloo layna siiyey rate of interest, xaddiga dulsaara ee sanad kastaa markuu dhammaado laga qaadaya waxay ahayd 5% oo aynu ka dhiganayno 0.05. Waay, Waxaa kaloo aynu haysanaa timekeenii oo noqonaya 2 years. Haddaba examplekan examplekii hore wuxuu kaga duwan yahay, quarterly baa loo bixinayey dulsaarka. Quarter macnaheedu waxa weeye sanadkiiba afar jeer baa la bixinayay. Saddex bilood markay dhammaataba dulsaarka waa la xisaabinaya. 3 bilood markay dhammaataba dulsaarka waa la xisaabinayay. Dulsaarka waxaa loo xisaabinayey quarterly, inay rubuc rubuc, sanadkiiba afar jeer baa la xisaabinaya dulsaarka. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa rate of interestkii inoo ahaa 0.05 kii waa inaad u qaybisaa afar. Sidoo kale timekeenii ahaa 2da sano, timekeenii 2 sano ahaa, isna waa inaan labadii sano ku dhuftaa, four times two aan idhaahdaa, waayo timekeennu 2 sano ahaa, sanadkiiba afar jeer baa la xisaabinayey. Dee markaa waxaa la xisaabiyey bay noqonaysaa sideed jeer. Labadana aynu hadda isku qaybino. 0.05 baa waxaa loo qaybiyey afar. 0.05 baa waxaa loo qaybiyey afar, ay noo noqonaysaa 0.0125. Sababtaynu intaa u bedelna waxaa weeye, examplekeenii hore sanadku markuu dhammaadunbaa dulsaarka la xisaabinayay, laakiin examplekani sanadkiibaa afar jeer dulsaarka yaa la soo saarayay. Markaa rate of interestkeenii 0.05 kii waa inaynu u qaybinaa afar. Timekeenii 2da sano ahaana waa inaynu afar ku dhufanaa, waayo sanadkiiba afar jeer lasoo saarayay dulsaarka. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahnaa, waxaa la yidhi investmentkani muxuu noqon doonaa shantan sano markay dhammaadaan? Amount of investment baa laynaga doonayaa. Waxaa laynaga doonayaa amount of investment. Amountiga waxaa lagu helaa principalka oo lagu into one plus r whole power n. Haddii compound interest la doonayana, p baa laga goynaya, haddii kalena waa tan formuladii amountigu. Principalkeeni waxa weeye $500, $500, into one plus r teni waxay ahayd 0.0125, 0.0125 whole power n. Nteenina waxay noo noqonaysaa sideed. Labadaasaynu isku geynaynaa. Marka hore waa $500. Labadaa haddii la isku geeyo waxa weeye 1.0125 whole power eight. Haddaba intaasaa sideed jeer la isku dhufanaya. Intaasaa waxaa la isku dhufanayaa sideed jeer. Intaasaa waxaynu isku dhufanaynaa sideed jeer. Waay, 500 oo lagu dhuftay intaa markaynu sideed jeer isku dhufanno waxay noo noqonaysaa 1.104. Way soconaysay, laakiin waxaynuu soo qoranaynaa two decimal place ama three decimal place ba waad u qoran kartaa. Haddaad intaa mar isku wada dhufatana, intaasaa sideed jeer la isku dhufanayaa. Wixii soo baxana intan baa lagu dhufanayaa. Jawaabta ugu dambeysaa waxay noqonaysaa 552.24. Kaasina waa examplekeenii labaad. Aynu hadda u galna examplekeenna saddexaad ee casharka inoogu dambeyn doona. Examplekeenna saddexaad waxaa weeye example three, example six. Halkan wuxuu inoo noqonaya example six oo ilaa simple interestkii baa la isku soo daray. Examplekeenna lixaad markaa solution hadda aynu nidhaano. Waay, examplekeenna lixaad wuxuu leeyahay kun iyo $1,200 is invested, waxaa la maal gashaday meel $1,200, at 2% per annum, iyadoo sanad kastaa markuu dhammaadana la bixinayay 2% dulsaara. Interest is compounded quarterly. Sidii examplekii hore oo kale, dulsaarka waxaa loo bixinayay rubuc rubuc, yacnii sanad kastaa afar jeer baa dulsaarkaa la kala bixinayay. Find the amount of investment after 5 years. 5 sano kadib lacagtaa meesha la maalgashaday ahayd $1,200 imise ayay noqon doontaa? Given baynu odhanaynaa. Maxaynu haysanaa? Maxaa layna siiyey? Horta principal baynu haysanaa, raasamaal. Lacagta meesha la maalgashaday waxay ahayd $1,200. Waxaa kaloo aynu haysanaa rate of interest, xaddiga dulsaara ee sanad kastaa markuu dhammaado la bixinaya wuxuu ahaa 2%, aynuu qoranayna 0.02. Waxaa kaloo aynu haysanaa muddada lacagtan meesha la maalgashaday waxay ahayd 5 years. Maadaamoo la yidhi quarter baa loo soo saarayay, maxay ahayday, dulsaarka, rate of interestkan aynu haysanno waa inaanu qaybiyaa afar.
Timeka aynu haysanana waa inaan ku dhuftaa afar. Afar shan ku dhufo oo 20. Labadaa markaynu isku qaybinna waxaa inoo soo baxaya 0.205. Waay, haddaba aynu ku shaqayno. Waxaa laynaga doonayaa muxuu noqonayaa baa layidhi investmentkani 5ta sano markay dhammaadaan. Amountiga waxaa lagu helaa sidii examplekii hore oo kale, principal one plus r whole power n. Waxaa lagu helaa one plus r whole power n lagu dhuftay principal into principal. Principalkaynu haysanaa waxa weeyi 1200 oo lagu dhuftay one plus rate of interestka aynu haysanaa waxa weeyi 0.205, 0.205 whole power intaynu haysanaana waxa weeyi 20. Kuwaa waynu wada haysanay, labadaasaynu isku geynaynaa. Markaa waxay noqonaysaa 1200 oo lagu dhuftay, haddii aynu labadaa isku geyno waa 1.005 whole power 20. Intaasaa laysku dhufanayaa 20 jeer. 20 laguma dhufanayo ee 20 jeer baa la isku dhufanayaa. Kadibna waxaad kusii dhufan doontaa 1200. Waxaynu qoranaynaa jawaabta ugu dambayso inoo noqonaysa 1326, 1326. 1200 ee dollar ee la maal gashaday meeshu shantii sana markay dhammaadeen waxay noqdeen $1326. Casharkeennii labaad oo ahaa maxay ahaydey compound interest ayaynu example ka soo qaadanay. Isla casharkiibaa weli inoo socda. Chapterkeenna koowaad casharkiisa saddexaad baa wuxuu inoo noqonayaa depreciation. Waxaynu isla soo garanay simple interest maxay tahay, compound interest muxuu yahay. Haddana waxaynu isla ogaanaynaa depreciationku wuxuu yahay. Depreciation waxa weeye duugow. Depreciation waxa weeye duugow. Depreciation is a systematic reduction, waxaa weeyi hoos u dhac system ah kaasoo ku imanaya in the record cost of a fixed asset. Waxaa weeyi hoos u dhac system ah kaasoo ku imanaya qiimaha hantida maguurtada ah. Fixed asset waxa weeyi hanti aan si fudud loo kaashayn karin, sida dhul, dhisme, qalab, waxaasoo dhan baa waxaynu odhanaynaa waxa weeye fixed asset. Depreciation caused by, depreciationka waxaa sababa, duugowga waxaa sababa lower demand, dalabka oo yaraada. Shay haddii dalabkiisu yaraado, dee qiimihiisa hoos u dhac baa ku imanaya. Lower demand of items, shay dalabkiisu yaraado. Deflation in the economy, dhaqaalaha oo waddanka oo hoosu dhac ku yimaado. Deterioration, iyadoo xaalad ay timaado maxaa yeelay sidii ay hore ahayd si ka sii darto, deterioration or the influences of other undesirable factors, ama waxyaala saameyn ay keeneen waxyaalo aan marka hore lasii saadaalinaynin, sida imika xanuunkan COVID-19 oo kale. It determines, waxaa lagu soo saaraa in terms of percentage, boqoley ahaan baa lagu soo saaraa marka la doonaya in la soo saaro depreciationka. Tusaale, a car valued, baabuur baa qiimihiisu wuxuu ahaa $4,500. A car valued at $4,500 depreciated each year at 5%. Baabuur qiimihiisu ahaa $4,500 ayaa sanad kastaa markuu dhammaado waxaa qiimihiisa hoosu dhac ku yimaadaa 5%. Find the value of the car, waxaad soo saartaa qiimaha baabuurka after 5 years, 5 sano kadib. Waay, waxaan odhanaynaa sidan: value at the beginning, value at the beginning of the car, qiimaha gaadhigu markuu cusbaa wuxuu ahaa $4,500. Baabuurkani markuu cusbaa qiimihiisu wuxuu ahaa $4,500. Duugowgii sanadkii koowaad ku dhacay baan la soo baxaynaa. Depreciation of the car, depreciation of the first year, depreciation of the first year. Sanadka koowaad marka uu dhammaado Duugowga ku dhacaya intee leeg buu leekaanayaa baynu isweydiinaynaa. Depreciation of the first year. Baabuurkan qiimihiisu sanad kasta wuxuu hoos u dhacayay 5%. Markaa waa 5% oo noqonaysa five divided by 100 lagu dhuftay 4,500. Labadaas zero, labadaas zero u jar. Halkaa waxay noogu hadhay 45. Shan shan ku dhufo waa 25. Shan afar ku dhufo waa 22-dii, waa 22. Sanadkii koowaad marka uu dhammaado, baabuurka qiimaha uu hoos u dhacayaa waxay noqonaysaa $225. Waayo, gaadhiga sanad kasta qiimihiisu wuxuu soo hoos u dhacayay 5%. Waxaana lagu soo saaraa baanu nidhi it determines in terms of percentage, percentage ahaan baa loo soo saaraya. Haddaba sanadkii koowaad markuu dhammaado muxuu noqonayaa qiimaha baabuurku? Value of the car, value of the car, qiimaha baabuurka after one year, value of the car after the first year ama after one year, hal sano kadib qiimaha baabuurku wuxuu noqonayaa 4,500 ee qiimihiisu ahaa ayaa waxaynu ka goynaynaa 225. Halkaa waxay nooga soo baxaysa 4,275. Qiimaha baabuurku wuxuu ahaa $4,500. 5% buu qiimihiisu soo hoos u dhacaya sanad kastaa markuu dhammaado. Sanadkii koowaad baabuurka qiimihiisu wuxuu noqday 4,225. Value of the car, qiimaha baabuurka, value of the car, qiimaha baabuurka at the beginning of the second year, sanadka labaad markuu bilaabmo qiimihiisu wuxuu noqonayaa at the beginning of the second year, sanadka labaad markuu dhammaado wuxuu noqonayaa 4,275. Intaasuu taagan yahay. Haddaba depreciation of the car baan u jeedaa of the second year, depreciation of the car, duugowga ku dhacaya baabuurka, of the car in the second year, sanadka labaad duugowga ku dhacayaa waxa uu noqonayaa, weli waa 5 percentigii un, five divided by 100 lagu dhuftay 4,275. Halkaana waxay nooga soo baxaysa 213.75. Waay, value of the car, qiimaha baabuurka after 2 years, value of the car after 2 years, 2 sano kadib qiimaha baabuurku wuxuu noqonayaa, sanadkii labaad wuxuu taagnaa 4,275, 4,275 laga gooyey qiimihii sanadkii labaadu hoos u dhacay oo noqonaya 213.75. Labadaasaynu kala goynaynaa. 4,275 ayaa waxaynu ka goynaynaa 213, labada point baynu isku toosinaynaa, 75, zero zero. Halkaa xabad ka amaaho, halkaas waxay noqonaysaa shan, halkaas sagaal baa inoo yaalla, waxay noqonaysaa laba point, halkaa afar baa ku hadhay, waa one, halkan labada kala goo waa lix, labadaana kala goo waa zero, kana la soo deg. 2 sano kadib qiimaha baabuurka wuxuu noqonayaa 4061.25. 2 sano marka ay dhammaadaan, gaadhigii qiimihiisu taagnaa 4,500 ee doolar wuxuu noqonayaa $4,061.25. Halkaasay noogu dhammaatay xiisadeennii labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,